Ololaha doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod ayaa si xawliya uga socda guud ahaan Puntland, iyadoo wax ka yar 2 asbuuc ay ka harsan yihiin xilliga loo asteeyey in shacabweynaha u dareeraan codbixinta doorashada qof iyo cod. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka uu sida xooggan uga socdo ololaha urur siyaasadeedyada ay ugu jiraan soo bandhigidda isu soo baxyada ay ku muujinayaan cududooda iyo qorshayaashooda waxqabad, taasoo ay bulshadu ku kasbanayaan. Urur siyaasadeedyada sida xooggan u wada ololaha waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka Ifiye, kaasoo aan ku booqanay xarunta dhexe ururka ee ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Haddaba xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiye, Siciid Cali Cabdi, oo waraysi gaara siiyey raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, ayaa ka warbixiyey halka ay u marayso ololaha ay wadaan iyo waxa ay ugu duwan yihiin urur siyaasadeedyada kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalinta beriya ay leeyihiin isoobaxa taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye.
Berito waxay ku beegan tahay oo 14-ka bisha shanaad ah, maalin Axad ah, waxay ku beegan tahay maalinta isu soo baxeenna urur siyaasadeedka Ifiye, ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye ay isu soo baxayaan, ay awoodooda iyo cududooda ay muujin doonaan. Abaabulka iyo diyaargarowga urur siyaasadeedka Ifiye meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaana halkan fariin uga dirayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye dhammaan magaalooyinka oo dhan Puntland. Berito oo ah 14-ka bisha iyo 16-ka bisha waxay ku aadan tahay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee soo baxa ee urur siyaasadeedka Ifiye. Waxaan rajaynayaa insha Allah oo aan ka codsanayaa inay si weyn uga qayb qaataan isu soo baxaas, ay muujiyaan fariintooda iyo taageeradooda urur siyaasadeedka Ifiye. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa urur ay asaaseen dadka aqoon-yahanka ah ee aragtida iyo mabaadi'da horumarineed leh. Waxaa jirta nin Afrikaan oo professor ah, aragti cajiiba uu leeyahay oo yidhaahda: dadka aragtiyaha leh iyo mabaadi'da ay wax ku horumarin karaan ma haystaan awood, kuwa awoodda haystaana ma haystaan ama ma laha aragti iyo aqoon ay wax ku horumariyaan. Marka urur siyaasadeedka Ifiye waxay leeyihiin aragtidii iyo mabaadi'dii ay ku horumarin lahaayeen dalkan kaga shaqayn lahaayeen, awooddiina shacabka u haya oo 25-ka May hadday codka siiyaan, labada haddii la isku helo, waxaan is leeyahay wax weyn ayaa u qabsoomi doona. Waa urur ku hubaysan aqoon, aragti, mabaadi horumarineed oo dalkan lagu badbaadin karo. Ururkan dad kooban kumaan asaasin, waxaan ku asaasnay dadka intellectualiska ee indheergaradka ee reer Puntland ayaa asaasay, oo u badnaa bahda waxbarashada, maamulayaasha jaamacadaha. Waxaa ogtihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye inuu ahaa guddoomiyihii jaamacadda Red Sea. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaamacadda Admas, gudoomiye ku-xigeenkayga sidoo kale jaamacadaha Puntland ayay ahaayeen dadka academicianska ee ka wada shaqeeya ayay u badnaayeen. Laakiin intaa keliya ma ahayn, dad ka shaqeeya humanitarianka iyo arrimaha bini'aadantinimada iyo arrimaha bulshada, ee awalba shaqadii bulshada hayay oo adeega bulsho ahaa ayaa ururkan asaasay. Waana dadka leh aragtida iyo mabaadi'da horumarineed ee dalkan lagu badbaadin karo. Fariinteeda ugu dambaysa aan soo jeedinayo waxa waaye, urur siyaasadeedka Ifiye waa ururka keliya tee laga dhexdheehan karo isbeddel dhab ah inuu keeni karo, sababtoo ah waxaan kaga duwannahay ururada kale waa ururada kale waxaa hogaaminaya ama wada waa siyaasiyiinta awalba siyaasadda ku dhex jiray ama talada dalka hayay. Waxaan isleeyahay de kolba haddii wax bedelayaan, markii horeba talada dalka way hayeen, laakiin annagu aragtida hore aan ka duulaynaa oo ah dadka aragtida iyo mabaadida ay wax ku horumarin karaan haysta ma haystaan awood, kuwa awoodda haystaana ma haystaan aragti iyo mabaadi ay wax ku horumariyaan ee dalka iyo dadka wax kaga shaqeeyaan. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka dowladaha Afrika haysta, siduu sheegay professorkaas. Marka waxaan is leenahay annaga waxaan leenahay aragtidii iyo fikirkii iyo mabaadi'dii iyo aqoontii iyo khibraddii aan dalka dowladnimadiisa uga shaqayn lahayn, awooddiina shacabka ayaa haya. Maadaama ay awoodda shacabku hayaan, annagana aan hayno aragtidii iyo mabaadi'dii iyo aqoontii, waxaan rabnaa labadaas oo la isku biiriyey wax weyn baa lagu qaban karaa. Shacabkuna inay awooddooda ay na siiyaan oo codkooda nagu taageeraan, annagana inaanu naga fishaan aragti horumarineed.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Jaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.